Waxyaalaha cajiibka leh meeshaan ku sii arko waxaa ka mid ah kuraasta waxay ku diyaarsan yihiin meel u dhow xeebta. Meesha laga kirinaya kursiga. Meesha u egtahay anahan waxay la egtahay geelaq. Maxaa u taqaanaa? Magaca u taqaanaa? Aniga waxaan u aqaanaa qumbe kirinoo kutishi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta iyo muuqaal kale waxaan ku suganahay weli Mombasa. Halka hadda taaganahay waxaa lagu magacaabaa Maamungini. Masaajidkan ayaan hadda kusoo tukaday salaadii casar. Haddii aad taqaan halkan, commentiga noogu reeb. Waxaan ku suganahay halkan. Idinku jira qof yaqaano meeshaan ama Mombaasa hore u yimid oo meeshaan aad u kala yaqaano? Halkan waxaan ka samayn doonaa muuqaal yar kaasoo ku saabsan jawiga xeebtan. Lacala haddaa imaada magaaladan, intay u dalxiisi kartaa, intay ku baashaari kartaa, intay waqti ku qaadan kartaa. Meeshaan hadda aad joogo waa meelaha aad tegay kuwooda ugu quruxda badan ee lagu qaadan kara waqti, xaqiiqada markii laga hadlo. Marka isla soconno, meesha haddaa ka bixi doonaa. Waxaan mari doonaa wadadan. Sidoo kale saaxiibayaal, halkan waa suuq lagu gado wax kasta oo u baahneed, hadday noqoto cunto, cabitaan, wax walbo halkan waa ka heleysaan haddaa halkan soo gaartid. Inta ugu badan meeshan waxaan ku arka waxaa ka mid ah waxaa waaye shuruucda. Ma aqaano, qof walba alaabtiisa gacantiisa ku wato. Meesha joogtada lagugu keenaya waa lagaaga geda, waana isku lacag. Tan banaanka iyo tan lagugu keenay taasoo doonanaysid same same waa. Saas waxaan baroobeyn doonaa qaar ka mid ah waxyaalaha meesha lagu iibinayo. Cuni doonaa, isla aragno. Waxyaalaha cajiibka leh meeshaan ku sii arko waxaa ka mid ah kuraasta waxay ku diyaarsan yihiin meel u dhow xeebta. Meesha laga kirinaya kursiga, wax walba meeshaada fadhigaaga lagu keenaa. Keliya naftaada la imo, meeshaan soo gaar. Ugu dambeyn waxaan helay meesha aan fadhiisan lahay. Waxaan kusoo fadhiistay kursigan, qiimo laga kirin waa 50 shilin. Hadda waxaan cabi doonaa mid ka mid ah waxyaalaha meeshan lagu gadayo, kaasoo ah hee abo abo. Maxaa u taqaanaa? Magaca u taqaanaa? Aniga waxaan u aqaanaa qumbe. Cabitaankan waa caafimaad. Waxaa waaye weliba gudihiisa markii la waxeeyo la horana waxaa laga sameeyaa bijiyaha iyo waxyaalo lagu cuno. Inta badan street foodka dadka sameeyaan aad u yaqaaniin. Waxyaalo badan laga sii hagaajiyaa. Marka isagana hadda waxaa nagala siiyey 50 shilin lacag. Saas waxaan ku nooga baxday 100 shilin. Waxaa waaye magaaladan waa magaalo raaxo. Mombasa raaxa bilaash ma loo dhihin. Laakiin waa haddii aad og tahay budgetka kugu baxaayo, aad la socoto meesha aad tegaysid, aad og tahay waqtiga aad bixaysid, meesha aad u socoto laftirkeeda. Marka yaa laydin gaadin, Soomaaliyey. Lacag yar aa inta meesha ku imaadaa ku baashaasha laaban kartaa. Wallaahi muhiim maaha inaad lacag badan soo qaadatid.
Adiga dhan waxaa laga yaabaa isbuuc dhan adoo joogtay, hoteelkaaga, cuntadaada, baashaalkaaga, dalxiiskaaga, waxaagoo dhan $150 inay kugu baxdo. Bal ka waran $150 keliya? Insha Allah, haddii aad jeceshahay inaad wareegto, dalxiisto, isoo qabo, isla baashaalina, isla dalxiisayna. Soo dhawaada mar kale. Sheekadu markay halkaas marayso, cabitaankaaga aad qaadatay, kursigaaga fadhiisatay, lugahasaas ku kor saaratay, maxaa kuu haray? He, what view! Ay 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 ay, jawigaas daawo, maxaa ka qurux badan? Lamaana lamaana loo fadhiyaa. Waxaa waaye anigana meeshaanaa single weynaaday oo gubtay ku noqday. Dhib male, laakiin anaa idin dalxiisaayo, idinka iska kee daawada, baashaale meeshin iga daawada. Aawo aawo, meeshaan waa Muqdisho caadi ah. Godka shaydaanka ma waxay dhahayn Soomaalida. Ayayaya, meeshaan daawaheedi. Xeebtiina waa taasa. Waxaa laga rabaa inaad meeshaan soo sheegtaan meesha u egtaa. Anahan waxay la egtahay Geelaq. Haddii aad meeshaan laga yaabaa inaan hore u timin, waxay ku taalaa magaalada Mombasa. Meeshaan waa Mama Ngina. Marka soo dhawaada. Wallaahi meeshaan, look at this, meeshaan la dhex maraa. Saaxiibadii aan iska iyo Farxaan Fokey iyo Fahad Xataa bada aan isku mihnadana meelahan idinkeeda anfici. Walaalayaal, maalmo badan waad igula xarakeyseen idinkoo joogtiin Liido iyo maxaa la dhahaa meeshii ahayd Geelaq. Marka aniga Geelaq cusub aa helay. Hey, hey, hey. Markii meel la marayo sahmina la samayn jira maana ani wax la duuboyaa sahmin dhan meli. Karada unamjua, si ndio? Ama twende tu. Ah. Wawe ninkana i wado waxaa waaye wax maan duubaa mise luga camirtaa? Wallahi waa isoo baxday Geelaq two. Saaxiibayaal, hadda waxaa soo gaaray xeebtii, waatana u dhowaan doonaa, waxaa isla arki doonaa. Haya ya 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 ya. Jawiyadan oo kale waxaa waaye wuu fadhiyaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynayaa. Jawi waa ay qaadateen, aad aad mahad celinaa. Biyaha way soo bateen oo durug badan ay sameynayaan. Intaan muuqaalkan noogu egyahay, aad aad ka mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraadba. Madaxiina intaan kusoo gaaray, ku socdaa, kuna gaari doonaa. Muuqaalkan inoo like gareeya, like-tu waxay qayb ka qaadataa inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiganta kulmi doona, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.